بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 776 عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولد له ولد فأحب أن ينسك عنه فلينسك عن الغلام شاتان مكافئتان وعن الجارية شاة. الحديث رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii shanaad Jumaadul Uulaa sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii 10aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, yaan bartamada kaga jiray. Mawaadiic kala duwan baanu qaadanaynay. Mowduucii u dambeeyeenu soo xidhnay, gebagabaynay, wuxuu ahaa maaragtay qofkii faaxisho maqla oo faafiya wuxuu la mid yahay qofkii sameeyey buu fil ithmi sawa, xagga dembiga ka siman yihiin. Mawaadiic badan bay dadku soo direen oo qolo kastaba ay dhaheen maarata laga hadla mawduucaas. Marka dhammaan ma wada gaari karee, saanu u malaynayna kolbaan u dhahno maaragtay ahmiyaddii kale leeyihiin baan u kala qaadanayna. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadda ka horra kitaabkeenna qaab kalaan ooga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa axkaamulmawluud waxa la yihahdo, cunuga la dhalo, cunug markuu dhasho axkaamta ka ratimaysa. In badan bay dadku su-aalaha keenaan, wax badanna waa isku khaldaan. Axkaamulmawluud, mawluudka la dhalay iyo cunuga dhasha axkaamta ka ratimaysa ee laga rabo in la sameeyo, waalidiinta laga rabo, khaasatan aabbaha, iyo waxyaabaha ku saabsan baan insha Allahu tacaala isku dayaynaa inaan qaadaa dhigno wixii aan ka gaari karno. Kolba wixii xadiid ku soo arooray maanu ka hadlaynaa iyo wixii markaan haleeshiin karno. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay oo axad ahayd mayna qaadanin, waa mashquul dartii aan galay ayuu ahaa, marka waad raalli ahaanaysaan. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan maanta aanu qaadanayna waa xadiid xasana. Alimaam Abu Daawuud iyo keyrkiiba way soo saareen, sunanka iyo keyrkiiba way soo saareen. Waa xadiid xasana wey, min xadiid Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi, jadkana waa Cabdullah bin Camr bin Caas weeye. Xadiidka wuu dheeraaye, qayb ka mid aanu ka soo qaadanayna khuseynaysa. Cabdullah bin Camr bin Caas radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man wulida, ninkii loo dhalo, lahu asaga waladun, walad ninkii loo, riwaayaadka qaarkoodna mawluud wey. Man wulida lahu waladun, walad ninkii loo dhalo oo fa axabba jeclaada an yansuka inuu gowraco anhu xaggiisa, falyansuk ha ka gowraco can ilghulaami wiilkii shaataani laba neef oo adhia mukaafi'ataani isla eg, wa can iljaariyati gabadhiina shaatun neef adhia wey. Ikhwat alislaam waliimaan, halkan axkaamta mawluudka way fara badan tahay, laakiin maadaama cabaar aan wadi doonno qayb qayb baan u qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa mawduuca haddaan dhammayna inta Ilaahay waafajiyey inay dhegaystaan, inayna su-aal dambe ayna dad weydiinin oo maaragtay wax badan oo ka dhex guuxayay ay ka helayaan. Xadiidkeennan waa xadiid xasanaan nidhi. Muxuu nabigu noo caddeeyey? Wuxuu yidhi ninkii loo dhalo cunug oo jeclaada inuu wax ka gowraco wiilka laba neef oo ah ka gowraco yidhi. Horta wiilka laba neef oo adhi oo isla eg ayuu ka gowracayaa, gabadhana hal neef buu ka gowraci. Kow, halka waxaanu ka qaadanaynaa xukunka koobaad, axkaamta koobaad, horta in caruurta laga caqiiqeeyo. Caqiiqa waa af carabi wey, in laga wanqalo, wanqal ama laga walqalo, kolba lahjada Soomaalida say u kala say maaragtay u kala dhahaanba, ama wanqal dheh ama walqal dheh ama waqlal dheh, qaabkaa doonti u dheh, waa un cunuga markuu dhasho xoolaha la gowraco wey. Kow, waxaan qaadanaynaa horta xukunka ma waajiba caqiiqada iyo walqalku, wanqalku ma waajiba mase waa shay sunnaa wey? Jamhuuru ahlilcilmi, culimmada aqlabkooda, waxay ku tageen sunna mu'akada inay tahay cinda alqaadir, ninka kari kara oo awood uloo Ilaahay wax siiyey inuu caqiiqeeyana kari kara, waxaa weeyaan waa sunno weeyaan, sunna mu'akada jamhuurtu ku tageen. Qolo yarbaa waxay dhaheen waa waajib weeye, waa waajib weeyaanoo.
Axaadiidta tusinaysa amarka yaa maaragtay yay qaateen, laakiin waxaa ka leexinaya xadiidkan baa ka leexinaya inayna waajib ahayn. Xadiidkan baa ku tusinaya, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: "Man wulida lahu waladun", ninka cunug loo dhalo oo faaxaba jeclaada an yansuka canhu, inuu ka gowraco. Waxay culimmadu dhahaan shayga waajibka qofka kuwa maxabadiisa iyo iraadadiisa laguma xidho. Fa araada ama fa axaba jeclaada inuu cunugii wax ka gowracu jeclaado ama wuxuu doonay inuu ka caqiiqeeyo, shay waajib kugu ah laguma xidhay dhahaan iraadadaada iyo doonitaankaada iyo jacaylkaada adu aad jecesha. Hadda salaada tukashadeeda haddaad jeceshiin tukada lama dhaho, waajib aqiimu salaata laleeyo, amarna lagu siin salaada ooga oo tukada. Zakada haddaad rabti inaad zaka bixisa lama yidhaahdo, waajib bay kugu tahay. Inay marka xaqiiqadu ayna waajibayn xadiidkan baa ku tusinayo. Nabi wuxuu yihi: "Fa axabba", jeclaada. Riwaayad kale waxay fa araada, doona inuu ka xaqiiqeeyo. Halkaa horta xadiidka wuxuu ku tusinayaa xaqiiqadu iyo wanqalku inayna waajib ahayn, laakiin waxay isku raacsan jamhuurtu isku raacsan yihiin inay fadli badan tahay in la sameeyo. Laakiin hadduu ka tago dembi kuma dhicin qofkaas, wax loo qabsana male, ama ha karo ama yusa karin, hadduu ka tago wax loo qabsanaya male. Limaada? Lianna marka horeba sunna mu'akada ahayd. Taa horta xukunka waa inaad qabsataano. Hadduu waalidku uusan xaqiiqaynin inuu welwelo oo yidhaahdo dembi baad ku dhacday ma oho. Nacam, wuu ka welweli karaa, sunnadii baad ka tagtay oo arrin fadli badan baad ka tagtay, waa wax meesha ku jira. Laakiin inuu dembi ku dhacay oo dembiile yahay oo hadhow aakhira loo ciqaabi oo inuu ka toobad keeno ay tahay, may, sunno mu'akada weeyaan. Qodobka horta qabsado, jamhuur ahlicilmi sunna mu'akada dhan xadiidka maana laga qaadanayaa fa axabba jeclaada, wa fii lafdin fa araada. Masalada labaad oo axkaamulmawluud ku tacalluqda, man huwa almatluub canhu alcaqiiqa? Ninka wanqalka laga rabo waa kee? Wanqalka yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa ninka cunuga loo dhalay ee nafaqadiisa laga rabo, nafaqadiisa qofkay ku waajibtay waa aabbihii weeyaanad. Shaaficiyadu waxay dhahayaan man talzamuhu nafaqatu lmawluud, mawluudka la dhalay nafaqadiisa iyo biilkiisa ciday ku waajibaysaa laga rabaa bay dhahayaan. Laakiin culammada qaarkood waxay caddaynayaan aabbaha inuu yahay. Xadiidkana midaasoo ku man wulida lahu waladun, ninkii welad loo dhalo hade waa aabbihii wey. Cunuga ma cid kalaa wax loo dhalaya? Qofka loo dhalo cunug oo doona ama jeclaada inuu ka xaqiiqayaan, idan aabbahay mas-uuliyadda saaran tahay iyo cidda maaragtay nafaqada cunuga ay waajibka ku tahay baa laga rabaa inuu ka xaqiiqayo. Halkaa waxaa ka baxaya hooyada lagama rabo. Hadday ku tabarucdo way u bannaan tahay, way tidhaahdo: "War adu wax ma haysatiye, ama anaa xoola haysta, anaa ka bixin, anaa hooyo maaragtay ka xaqiiqee," way u bannaan tahay. Laakiin aabbaha laga rabaa mas-uuliyadda ninkay ku dhacayso waa cidda nafaqada iyo biilka cunuga laga rabo, aabbaha ah, aabbaha laga rabaa. Qofka kale goormuu soo geli? Saddex arrimood markii la hela uu soo geli baa li. Kow waxaa ka mid a aabbihii hadduu u idmo, oo maalan hooyadii ama cid kale waxay dhaheen: "Cunugan kuu dhashay xaqiiqadiisa anaa raba inaan bixiyo, hebelow ii idan." Waayahay buuri. Wiilka cunuga adeerkii ama gabadha haata wiil aada waxa dhashay adeerkii ama qofay walaalo yihiinba oo nin weyn oo xoolo leh ama hooyadii ama awuwii ayaa dhaheen: "Annagaa xaqiiqada bixinayna." Marka aabbihiina wuu u idmay, way u bannaantahay. Waxaa kaloo ayadna bannaan oo cid kale inay ka xaqiiqayso u bannaan tahay, aabbihii hadduu faqiir yahay oo waxba haysanin, ase ehelkii iyo qaraabadii ay wax haystaan oo awuwii iyo hooyadii iyo walaal cunuga ay walaalo yihiin iyo ayaa xoolo leh, ayagaa dheheen: Annagaa ka bixinayna," ayadna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan aabbihii waa bakhayl, xoola wuu haystaa, wuu diidayba inuu ka xaqiiqay. "War anuu neef isoo fiirinay ma gowrici karuu yidhi. Xoola wuu haystaa, adhigii buu haystaa oo geeli wixii oo dhan buu haystaa, wuu diiday. Ayadna markaa hadduu mar diido, marka ciddi kale oo qaraabada hadday ka xaqiiqayaan ayadna way bannaan tahay. Hooyada hadday tiraa xoola haysato oo tirahdo aabbihii hadduu diido anaa ka xaqiiqayn, ama walaal weyn oo xoolo leh yidhahdo anaa ka xaqiiqayn cunuga aabbahay u dhalay, ama awow ama qaraabadii. Marka saddexdaa xaale ay culimmadu dhahaan aabbaha isagoona xaqiiqaynin way bannaan tahay. Idaalkaana xukunkii labaad ayaanu ka qaadanay inay xukunkeedu ay tahay axkaamteeda Inay qodobka koobaad inayna waajib ahayna sunno ay tahay mu'akada oo fadli badan, inay cidda laga rabo aabbaha uu yahay iyo cidda nafaqada cunugaas lagu leeyahay. Maaragtay, qodob kale saddexaad, waxa maaragtay la gowracayo, wiil hadduu yahay waxaa laga gowracayaa, wiil hadduu yahay waxaa laga gowraci laba neef oo adhe oo isla eg, da'da isla eg. Shuruudahana udxiyada shuruuddeedun bay lamid tahay dheheen, maadaama dabiixa iyo dabiixa ay tahay, halkaas oga qiyaas qaateen. Idan marka laba neefa wiilka laga gowrici, gabadhana hal xabaa laga gowracayaa. Sidaasoo xadiidka ku cad, canilghulaami shaataani, cunugu waxaa weeyaan waa laba neef mukaafi'ataani isu dhigma oo isla eg. Wa caniljaariyatina shaatun. Taana waxaa weeyaan waa axkaamta wiilka in laba laga gowracaa sunno ah, gabadhana hal mid laga gowraco. Waa dhaxalkii sidiisa oo kale baa loo kala badiyey halkana xikmadda loo taana waa qodobkaas wey. Su-aal baa ka imanaysa: wiilka haddaan hal shay, hal neef haddaan dhaho aan ka gowriciisa, ay noqonaysaa? Culimmadu marka laisku soo celceliyey way bannaan tahay bay qaarkood dheheen, haddaad kari karta inaad laba ka dhigti, haddii kalena hal xabo. Maxaa yeelay xadiid maaragtay xoogaa riwaayaadkiisa wax laga sheegay baa waxaa maaragtay soo arooray inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen uu kabshan kabshan, wan wan, hal kiiba hal wan uu ka gowracay. Laakiin riwaayadda Abu Daawuud baa soo aroortay kabshayni kabshayni leh. Marka culamaa waxay dhahan haddaan riwaayadda kabshiga kabshiga leh, hal hal neef leh, haddii la asixiyo min baab aljawaaz bay noqonaysaa bay. Way bannaan tahay, laakiin waa laga fadli badan yahay. Way bannaan tahay, waa laga fadli badan yahay. Masaladaana midda marka sida fadliga badan laba neef inuu ka gowraco wey, hal neef hadduu ku ekaadana way bannaan tahay bay dheheen. Qodobka afraad oo ma u dambaysa oon axkaamtiisa maanta aan qaadanayna waxaa weeye, ari waxaan ahayn ma laga gowrici karaa? Geel, lo iyo wixii lamidka ma laga gowrici karaa? Jumhuurtu waxay dhaheen iyo culimmada badidood waa laga gowrici karaa bay dhaheen. Udxiyadii bay lamid tahay, udxiyadaba geel iyo loba waa laga gowracay, oo qaar baa waxay dhaheen midaasaa fiican. Culimmada qaarna waxay dhaheen may, sunnada sida ku soo aroortay waa ari weeye, ee geel iyo lo toona ha laga gowraca lama dhihin. Laakiin culimmadu fuqahadu aqlabkoodu waxay dhaheen way bannaan tahay bay dhaheen. Laakiin adilada nusuusta nabiga ka sugnaatay geel iyo lo toona kuma soo aroorin, waxaa ku soo aroortay oo sheegtay ari bay sheegeen. Marka waxaa fiican qofku inuu sunnadaa ku ekaado. Xadiis baa jira Anas binu Maalik nabiga ka warinaya, Dabaraani iyo keyrkii soo saareen, oo uu leeyahay hadduu qofku wax ka xaqiiqeynaya neef geela iyo lo iyo xadiidkaa daciif wey, way daciifiyeen culimmadu way daciifiyeen. Wain kaana Xaafid Alciraaqi uu isku dayay inuu wax u yar raadiyo, laakiin xadiidkaa daciif wey. Idan waxaa fiican qofka inuu sunnada uu ku gaabsado. Hadduu neef geela ka gowraco dhib male, la dhihi maayo bidcaad ku dhacday, oo jamhuur cilmi baa banaynaysa. Marka waxay leeyihiin laakiin inuu ku gaabsado ariga fiican. Masalada ugu dambaysa oo shanaad, haddaan dhahno neef geela laga gowrici ama lo baa laga gowrici udxiyada ama hadyiga haramka lagu gowraco, halkii neef oo geela toddoba qof ayuu ka kaafinaya, neefka looda ahaana sidoo kale weeye. Marka ma la dhihi karaa halkii neef toddoba oo geela toddoba caruur ayaa laisu qabanaya? Shaaficiyadu nacam, way bannaan tahay bay dheheen, laakiin culimmada kale way diideenoo waxay dheheen halkaa way ku kala duwan yihiin udxiyada iyo xaqiiqadiio, ree cunug kasta neef in laga gowracaa la rabaa. Marka neef geel haddaad gowraca hal qof buu kaga filaanayaa. Idan masaladaana intaas ayay ka hadleen culimmadu. Idan maanta intaasaan ku joojinaynaa waxaa la yidhaahdo axkaamulmawluud, mawluudka axkaamta. Waxaanu soo qaadanay axkaam maaragtay xaqiiqada xukunkay leedahay. Waxaan qaadanay oo kale cidda laga rabo inuu walqalo. Waxaa kaloon soo qaadanay wiilashii iyo gabdhaha inayna isku mid ahayn. Waxaa kaloon soo qaadanay inay ari waxaan ahayn iyo geel iyo loma laga gowrici karaa. Haddii la dhaho waa laga gowrici karaana, ma la wadaajin karaa oo toddoba cunug hal mar ma laga gowrici karaa? Culimmadu qaar baa baneeyeen, laakiin waa laga xoog badan yahay baan nidhi, oo nusuustu kuma soo aroorin. Inay sida ku soo aroortay lagu gaabsadaa fiicanoo mid kastaba geestiisa wax loogu gowraco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacala ayaamahan soo socda goormaa laiska rabaa oo la gowrici, waktigii loogu talagalay haddii la daba maro, cunuga isagoon laga xaqiiqayn hadduu qaan gaadho, hadduu dhinto, howlahaasoo dhan baanu qaadan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku celinaya. Alxadiidu 776.
Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man wulida lahu waladun faaxaba an yansuka canhu falyansuk. Can ilghulaami shaataani mukaafi'ataani wa can iljaariyati shaatun. Alxadiid rawaahu Abu Daawuud wakayruhu, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.